Wallahi horta waa su-aal dee meesha ku habboon, laakiin waxa weeye waa su-aal ay tahay in la weydiiyo taliska booliiska. Maxkamadda rafcaanku bisha 21-keedii bishii Abril ayaa waxay soo saartay qaraar ay noogu soo celisay ruqsaddii uu wargeysku ku soo bixi jiray, xayiraaddiina lagaga qaaday, oo waxay burisay xukunkii hore 2014, 2014-kii ay maxkamadda gobolku soo saartay in ruqsadda lagala noqdo wargeyska Haatuf. Kaas waxa burisay maxkamadda rafcaanka. Go'aankay soo saareenna runtii wuxuu ahaa bishii Abril ee sanadkan 21-keedii. Maanta August 12-keedii ayaynu maantana joognaa. Kolkaa runtii ma garanayno annaku ciidamada dee waxaa intaa loo qaadi waayey. Taliska booliiska maraan u tegey waxa ii sheegay inaan warqaddii maxkamaddu soo gaadhin, laakiin anigu waxaan ogaa in maxkamaddu warqaddaa geysay taliska booliiska. Maanta oo aan ku noqdayna runtii waan geli kari waayey, oo sidaa oo ogtihiin taliska booliiska albaabkiisu wuu xidhan yahay oo dadku ma geli karaan. Dee boliis albaabkiisii soo xidhayna aanu garan maayo sida loola macaamilo. Kolkaa hadda halkanaan imid, weli ciidankii way joogaan, waana arrin u taalla taliska booliiska. Laakiin xaggii sharciga maxkamaddu way naga qaaday xayiraaddii, way burisay xukunkii hore. 4 sannadood iyo badh bilayskani sharci darruu ku joogay oo taliska booliisku uu keenay halkan, waayo xayiraaddu waxayd inaan wargeysku soo bixin, laakiin in hantidayada lala wareego oo xafiiskayaga lanagala wareego xukunku muu ahayn.
Marka maxaa adiga hadda kuu tala ah, mar haddii maxkamadduna ay fasaxday, ciidamadiina hadda ilaa hadda ay joogaan halkan, xalka aad halkan uga sii gudbaysaa maxay tahay?
Wallaahi dee waxaan sugi doonaa waa xal kaloo looga gudbi karaa ma dee sharci darrada. Waxaan ka codsanaynaa taliska booliiska inuu ciidamadiisana halkan ka qaado, oo weliba uu sandaqadan yaree halkan laga hor dhisay intii ciidamadu haysteenna laga qaado ayaanu ka codsanaynaa. Wax kaloo dee maxkamaddii kol hadday xukuntay meel kaloo la tagaa ma jirto. Xaggii sharci darrada ay ku haysteen meesha 4 sannadood iyo barkaa iyada dacwad baanu ka gudbino xagga sharciga ah oo aanu magdhow ku doonayno. Taasi way socotaa, iyada arrimaheeda geli maayo, waa kiis socda, maxkamadday u taallaa. Laakiin tan askartu dee waxay ku xidhantahay un talisku inuu amarka maxkamadda fuliyo.